Qaranka dhan kii dhakada ku sidan jiray waa bal soo dhawow, Libaaxow.
Inaadeero, waan ku salaamayaa, shaqana waan ku jiraa. Horta berigii hore kumaan taageeri jirin, kase waan ku taageerayaa.
Oo miyaad isbedeshay? Berigii hore waa adigii nagu kacsanaaye gidaar walba naga.
Waan isbedelay. Ciidankii qarankaa la jebiyey. Waxaan si aan leeyahay oo aan shacabka reer Somaliland u marinaya, waa Dhulbahanta dhulkiisa isagaalo Ilaahay ku abuuray. Xamar baa diidiina, Laascanood maxaa idinka yaalla? Xamar baa diideen, Laascanood waxaa idinka yaalla sheega. Ina Biixina waxaan leeyahay, Allahaagu hadduu Alla yahay iskaga tag ofiska, waad fashilantay. Qof dhintay magaciisaa bedelmo, waxa la yidhahaa meydkaa loogu yeeraa. Waxa baan kule reerahaagii qabo, ciidanka yagaad laysayna Dhulbahantow noo soo celiya, xaalla waan idinsiin. Ina Kaahina waxaan leeyahay, adeerow, magicii baad disho, muuqii baad disho, dadnimadii baad dishay, orod geelaagii iyo gowla laale qabo, Allahaagu hadduu Alleeya caasimadana ka tag, xukunkana ku wareejiya.
Waayahay. Libaaxow, waayahay Libaaxow.
Ku dhameeyo.
Haye.
Ku dhameeyo. Saylici iyo ina Waracadde ku wareejiya. Waa fashilanteen, dhiig baa gasheen, sidaa ciidamadii qaranka hubka uga dhigteen baa laydinka dhigay. Ilaahay baa dhaartay, qofka dulmi galay dulmi midkuu geystay midka xun lagu sameeyo. Waxaan idin leeyahay, intaanay Berbere iyo Hargeysa soo gaadhin oo ilka dad iyo dabaqyadu noqon meel tuugta ku xarooto, dadka lagu aftuubto, iskaga baxa ofiska haddaa Islaam tihiin. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, dariiqyada fadhiista Hargeysa, dhagaxna ha tuurina, waa naga baxa dhaha. Intaasaan u gudbinayaa, wax kalaan odhanayaa ma jirto. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, soodintiinnu waa oog, oogna ma dhaafi kartaan oo Habar Jecloy Dhulbahanta kuma duuli kartaan. Ciidankiinnii baa noqono, dadkiinnii baa noqono. Ka idin dilay garta, ka idin laayay garta, ee idin laayay garta baan leeyahay. Dhulbahantee dhulkiisa Ilaah baa ku abuuray, weligoodna way joogayaanoo wax ka kaxaynayaan ma jiraan. Ingiriiskuna hadduu dhul idin siiyey, Manchester iyo Liverpool iyo Sussex iyo Suffolk ha idin keeno, iyo Scotland iyo Sussex ha idin geeyo. Shacabka Soomaaliyeed geeska raaca waa diideyne, guryihiinna fadhiya, dad kale uga baxa guryahooda. Dulmigaa gasheenna waa laydinku faray, sidaa saraakiishii hubka uga dhigteen baa la idinka dhigay. Ilaahay baa dhaartay, Ilaahayna been ma sheego, awooddana isagaa leh. Waa barakicisna waa laydin barakiciyey, waa qabqabatina waa laydin qabqabtay. Markaa shaqaan ku jiraa.
Waayahay, su-aalaan ku weydiiyo. Ereygan ay la gariirayaan mar walba ah "Ingiriis baana siiyey", maxaad ku maanayn lahayd?
De waa riyo, waa qof waalan oo geed fuushan, waa qof waalan oo geed fuulay. Waar aad baan ku salaamaya, dad ba yimi, aad baan
Waay, waa bislaanaya, waa bislaanaya. Waar dee Baabullah xaar weyno, maxaad iga dhegaysanaysaa? Kii Baabullah ayaa igu meeraysanaya halkan.
Something. No. This is What's your number?
Ayaa
What's your code?
Aadajika ku jiraa.
Allah, waxaa halkan meeraysanaya kii Baabulaayo maanta isagoo
Tala yaran ku siiyo, Samafalow, aan tala yar ku siiyo. Qof hadduu khaldamo, walaala, lama khaldamo weligaa iyo Allaha. Qof wuu ku xumayn karaa, wuu ku caayi karaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa ninna midho aanu cunin ma qabtaan. Maadaamaad walaal dad waaweyn tihiin, hadduu kugu khaldamay ha la khaldamin, wallaahi.
Walaal, saakuun baan arkay isagoo qoliga soo, wallaahi waan qiimayn jiray, weligay kelmad kumaan odhan. Saakuun baan walaal u qoray uun, waa Samaroon uu googoynayo caaye iyo Daarood iyo wuxuun baan qol qoran ku yidhi, waryahay dadka kala reeb uun baan ku yidhi, oo isoo qabo, daacad baan ahaa. Ilaan show inan qadanqaran la yidhaahdo oo uu buu kiiskee haa inan baadacayday, anigana waa ka wada saacad buu iyo aamusi maayo, waa kay higaadinayay. Wuxuu moodayaa war qolka yar, anigu qol yar baan leeyahay, adna qol baad leedahay. Waar sharaf yeelo oo dadka sharaf samee oo dadka ha caayin. Oo shalay Sool baa go'day, maanta oo halkaa martay oo aynu goonnimo aynu xumaynay, afxumadaa xunay Isaaqa afkoodaa xun aanu ku xumaynay, aynu ku fogeynay. Waar Samaroonna yaanay cararin baa layga raacay aniga. Dadkana in anu labada waxaan jeclahay dadkan ka dhashay inaan runta u sheego oon idhaahdo waar dulmiga iska daaya ayaan jeclahay. Haddii la dulmayna inaan u hiiliyo Waadba weynaadan waad igu aragtay.
Allah.
Markaan waa run, halkaasaan kaga hadhay, mar dambe ma soo hadal qaadayo. Weliba habeenkii anigu markaan seexdo
Qof kasta inaad kugu og taa qof kasta.
Sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ina faray ee uu yidhi habeenkii markaad seexanaysaan cafiya ummadda. Uqsum billaahi, habeenkii markaan seexanayo qof kasta waxaan ku dhaha Ilaahay, Ilaahay, Ilaahow, la ajli adiga dartaa ayaan qof kasta u cafinaya. Haddana Baabulaahi iyo Qadanqaran iyo dadkan iswatoo dhan aniga saamax bay iga yihiin, iyo cid kastoo iminkaba cuqda saamax baad iga tahay, cafiya masaamax habeenka caawa hadday taydii noqoto. Ku soco walaalo.
Taasaad walaal ku guuleysanaysaa, taasaad xaqiiqatan ku guuleysanaysaa. Marka adiga meeshaadaa kasii wad walaalo. Dee layskumana hayo maanta cid isku haysa Soolma Somaliland baa mise waa Khaatumana u malayn maayo. Dee cid maanta isku hadal haysaa inay jirto, sheekadaasi way soo xidhantay. Nin waliba wixiisa ha iimaansado tiisa. Waxaa la yidhahdaa midho goshaada ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Hadda inta la haysta yaan la iska daadin.
Mahadsanid walaal, mahadsanid, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay, jazaaka Allah alif khayr.
Khayr badan baa walaal kuu rajeynayaa.
Haye walaasha, Allah ku barkay. War Maxamed baa soo qabtay, Maxamed mey, war Maxamedow, waxuu ka dhac? Waa nimaanu saaxiibanay baa meesha ku jiro, Maxamed adood gobe, nimaan jeclahay qosolkiisa iyo xaguu ka dhacay niyo halkan invitationkina waan u diray, waan waaye. Haa, waa mashquul. Maxamed Faaraxow, salaan sare. Alla waa mashquul. Maxamed Faarax, waa ku salaameyn adeer, salaan sare, mashquul baa taan malaynayaa. Ne waxaan ku xumay dadkan wada caanka caan caanlayga maaragtay, anigu qofka ma aqaano. Aniga inay soo qortaan mooyaane, meelaha mooyaane, anigu niyo midhka ma aqaano dadka caanka, magacyada xataa kusoo galaan de waxan waa wada magac midhan, yaa kala garanaya dadka. Al waa niyo nin odayo halkana, laakiin naga dakaas wuxuu nala gelayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo qabaa war warkahaan ka bayro. Xaaji Xaraaba miyuu jooga horta? Xaaji Xaraabaan muxuu taageeri jiray? War xaguu ahaa horta isagu tow waa balaan soo qabtayso. Waa bar soo dhawow Kulmiyow. Xaaji Xaraaba miyaa kani?
Warhaay, aad baan kuu salaamayaa. Nin anugu saaka mar baan ku arkayey qolka Baabula aad samaradu ku soo qoraysay. Baabula ama wuxuu yidhi Samaroonayna dhaafo, waxa uu iska tagay buu yidhi magaraas.
Nacla aabihii ku yaalla buu yidhi, garac iyo garac dhadhaafa taga, oo wuxuu ku hadlay soodiga arkay. Bismillaahi raxmaan.
Markaasaad waxaad ku soo qortay kada dadka nadhaafa hawo ku odhanine, qoraal baad soo qortay oon ku arkayey, aad baad uga gubatay.
Oo dahay sawkii waa i buufiyey, delaan wuu i buufiyey, intii baa layga raacay sawkii saacaddu igu socday, waan ka tegay xataa isoo ijafayaan ka tegoo shaqada galay.
Haa, armaye reerkaasoo dhan baanayo maalmahan xagga miidiyaha runtii magarasa waxay ka qaadeen dhagabeel, dhinac alaala dhinaca u socdeen bay garan isku dhex yaaceen.
May, reer u aanayn mayno ninkaan, reer u aanayn mayno dad
Xalay maya waxaa arkay, war maya, xalay waxaa arkayey dagaalo socda, xalay waxaa arkayey adna aadano ay si xunxun loo caayayo qolalka furayeno, xalay waxaa arkayey wax waa badan baan arkay aan hore TikTok uga arki jirin. Niyo ma fahmin, maxaad fahamtay adigu?
Inaga da markaa halkaa kaa inaga dhig. Xaaji Xaraabow, wadankii waad aragtaa, Samaroonna London ha noqoto, Maraykan ha noqoto, Canada ha noqoto, Carabiya ha noqoto, Sacuudigaan xalay daawanayay, waxay samaynayaan malayn maysid. Dhammaan waxay isku raacsan yihiin in leeyihiin nin reerkan reer Sheekh Saaq laynaa waxba la qaybsan mayno, isha Cali ninkii deedignin waa ugu filan tahay. Annagu adeer waxa weeye raggan waxba ma ogola. Professor Samatarna waa kuwan daaqada ka saaray ee Canada u baxsaday ee yidhi saddex xisbiyo Isaaqa haddana meeshii lagu celinayaa. Maxaa kuu muuqda niyow? Bal aqoon yahan ahaan seed wax u aragtaa? Sidan miyay wax kusii soconayaan? Soolna weyne.
Warniyow, xitaana waxaan arkayay caawa TV-ga weyn ee Horn Cable TV iyo TV-ga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdaas labada TV oo Bismillaahi raxmaan raxiim, dee soo daayey. Waxaana weligii arag hub kala nooca oo la teesgareeyo, tees laga qaaday galabta magaalada Oog soo duubay. Dee madaafiic waxaasi kuwan talo magaala loogu talagalay in lagu garaaco dhowrtuska meeshaa ka socday. Ya marka cid is dhaqaajinaysa ma jirto, Habar Jecna xitaa isxarfi karin.
Waayahay. Waayo Xaaji Xaraabow, 400 oo qof ayay hayaan garaadadu. Kuwan garaadadu hayaan 400 miyaan lagu quraacanayn hadday hal xabadi ka soo yeedho Og? Marka iyagu maxay faa'iidayaan? Ciidanka qarankay leeyihiin, waanu ciidankii qaranka oo waanu jecelahay kuwan ku jira.
Niyow horta maxbuus waa maxbuus, meel walbana wuu joogaa. Somalilandna way haysaa kuwa 400 ka fara badan way haysaa oo maxaabiisa. Hadda dhegeyso, saraakiil oo xildhibaana leh.
Adiga daawadayaashuba aad baan salaamaya kan.
Inaad soo dhow, inaad soo dhow oo xildhibaan.
Maxmed, soo dhawo walaal, waa intaan ku soo qabtaad haddana lagu hawada kaa waayay mar dhaweyd.
Isku baraayo.
Ma garata?
Haye walaal, haye Xaaji Xaraabow, su-aasheedu waxay yidhi 400 ee inan.
Dhegeyso, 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 waan fahmay su-aasha, igu celin, waqti baa igu socdee. Waxa weeye inadeerow, maxaabiist Somaliland way haysaa xildhibaana leh, saraakiil leh, gaanshaalayaal leh, maxay tahay dee adigu rag waaweyn oo fara badan leh oo aan dadku aad u fahamsan oo la garanayn, laakiin dee ah rag xilal hayo, saraakiil oo dee la garanayo hebel hebel, laakiin aan xaggeena caanka ahayn, dee sida Faisal Botan oo kale looga bartay media aan xaggooda looga baran, fahan may fahanti, laakiin la garanayo. Way haysaa dowladda Somaliland maxaabiista ay haysaa, maxaabiista kuwaas waxayun bay la mid yihiin inaad wax fahan. Haddii dowladdu xitaa maxaabiista ay waayeyso, xuduudeeda way ka go'an tahay inay soo qabato, in ay socoto, inay dagaalanto, way ka go'an tahay dowladda. Waayo waan arkay maanta tviyadaba laguma soo banaa shaac dhigan, maxay tahay.
Ilaa halkay qabsanayaan? Ilaa halkee ayay qabsanayaan markay ka dhaqaaqaan Og? Ma ilaa Garow way qabsanayaan sidii madaxweynaha qaranku sheegay?
Wataniyow, ninkii weli lama hayo, Siciid madaxweyne Deni weli lama hayo, Deni Qurux wax waraa lagama hayo.
Xaguu ku maqan yahay?
Ha, ma lama garanayo, dhegeyso. Waa la raadinayaa, waa la baafinayaa, war ma haysidee. Dunidu waa qasantay, war ma haysidee. Wax badan ba qarsane caalamka loo soo jeesiyo. Ninkii Xasan Sheikh ahaa baawarkiisu adeegsanayay awoodiisa, xitaa Muuse Biixi baan isdhaqaajinanayo. Meeshan gaala gacanta inaga wada haysanayo, xerar hoosaa jira inagu ogeyn aan shacabka ogeyn. Adeeg waxa weeye niya wax badan baa jira. Odaygii dilay waa la raadinayaa.
Ilaa halkay soconayaan markaad Dani inaga dhigto? Dani bal horta halkan inoo joogo waa Jamhuuriyad Puntland la yidhaahdo, waa niman Maxamuud Salebaan la yidhaahdo, waa nimankaasi, waa niman ciidan qaran iyo wax walba leh oo dhisan oo jira. Dee ilan cawri mayne, adigu ma Ingiriiskaa idin siiyey meeshan aad ku yaacaysaan? Yaa idin siiyey?
Wareedhe, dalka aan deriska nahay ee Puntland la yidhaahaa, niyo dembi bay dalka Somaliland ka gashay. Hadda runtoos waxbaa niyo iyaynu isu dhuumanay, dembi ayay ka gashay dalka Somaliland la yidhaahdo, maamul goboleedka Puntland. Niyo xiniyihii iyo kartiday ku yimaadeen Somaliland gudaheeda ha ku joogaan, wax iskaga difaacnay, anaa runta kuu sheegayey.
Oo marka xageed ka dhaafaysaa, xageed ka jiiraysaa? Dhulbahante iska daa, Dhulbahante oo Jaamac Siyaad iyo Bahar Arsame laba jilib ayaa Isaaq oo dhan, Samaroon, Huwan oo dhan oo la socota 2 saacadood gudahood daaqada kala baxata.